Kulankan degdega ah oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan ayaa waxaa ka qayb galay ku dhowaad 22 xubnood oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Boosaaso. Waxaana ujeedka kulanku uu ahaa mid looga hadlayay hadal ka soo yeeray xildhibaano ka mid a golaha deegaanka oo sheegay in kalfadhiga toddobaad ee golaha lasoo xiray xilli ay harsanaayeen qodobo muhiim u ah in laga doodo. Duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan ayaa ka dhawaajiyey in muddadii kalfadhigu uu socday lagu jeexjeexay dhammaan ajendayaashii qorshuhu ahaa in lagu lafaguro, waxaanu intaasi ku daray in kalfadhigu uu kusoo dhammaaday muddadii uu sharcigu qabay ee ahayd 30 cisho.
Kalfadhiga waxaa lagaga hadlay sida caadada ah, wuxuu lahaa ajende ka kooban 16 qodob, 16 qodob oo loo xulay in laga hadlo golaha deegaankuna shirkooda ama kalfadhigooda toddobaad ay ku falanqeeyaan. Golaha deegaanku way ka doodeen, wayna falanqeeyeen, wayna ansixiyeen wixii ku habboonaa. Dhammaanna qodobadii ku qoraa ajendaha waa laga wada hadlay, iyagoo dadaal muujinaya, iyagoo mas-uuliyadda saaran oo ah xilka loo doortay oo inay hogaamiyaan degmada iyagoo gudanaya, waxay si habsamiya oo qurux badan u dhammaystireen dhammaan howlihii horyey. Shalay oo taariikhdu ay 18 saa hore u sheegay, waxay dhammaystireen kalfadhigii oo ku dhammaaday muddadii sharcigu oggolaa oo 30 beriya. Waxaa ku qoran sharciga ama xeerka u qoran dowladaha hoose inay kalfadhi kasta inuu qaadan karo muddo aan ka badnayn 30 beri. 30kii beri iyo ajendihii horyiil golaha deegaanka way isku dhammaadeen, dhammaanna waa laga wada hadlay wixii u baahnaa wax ka qabasho, wixii u baahnaa go'aan ka qaadasho, wixii u baahnaa sixitaan, wixii u baahnaa maxaa la yidhaahdaayey horumarinta degmada guud ahaan, wixii khuseeyey oo dhan baa lagaga hadlay. Guul fiican iyo go'aamo wanaagsan ayaana ka soo baxay.
Xasan Cabdalle Xasan ayaa docda kale xusay inay diyaar u yihiin tallaabo kasta oo ay dowladdu dib ugu hubinayso arrimaha qorshuu ahaa in kalfadhiga looga hadlo.
Waxaana u sheegaynaa madaxda naga sarreysa ee dalka inaanu ka jirin wax dhiba dowladda hoose ee Boosaaso. Waxaanu diyaar u nahay, xildhibaanku wuxuu yidhi shalay baa la yidhi dowladdu hana soo farageliso. Waxaanu diyaar u nahay wasaaradda arrimaha gudaha ama dowladda, cid kasta oo doonaysa inuu caddayno inay iyaguna na weydiin karaan ama na kala soo xiriiri karo.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka magaalada Boosaaso oo la hadlay telefishinka Universal ay ka hor yimaadeen in lasoo xiro kalfadhiga, iyagoona u sababeeyey inay harsanaayeen qodobo muhiim ah oo ay sheegeen in loo baahnaa in looga doodo. Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Universal TV, magaalada Boosaaso.